Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Iska soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo su-aalo oo asxaabta qaar ay soo weydiiyeen. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor u saartay, asxaabtaadii la wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. Haddii aad haysto su-aal ah in lagaaga jawaabo u baahan tahay, qaybta commentiga iga soo qor. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan aan kugu soo jawaabi doonaa. Intaas markaa ka gudbo, waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego inaan soo kordhiyey bardhow course cusub oo ku saabsan programka Twinmotion. Haddii aad u baahan tahay, insha Allah waa isoo wici kartaa. Waa course-kan, waa full project, waana course dhammaystiran bilow ilaa dhammaad oo lagu sharxi doono toolska ilaa iyo laga gaarayo sida renderka loogu qaado videoga. Intaas markaa ka gudbo, maanta waxaan rabaa inaan su-aal qof ka mid ah asxaabtii soo weydiiyey oo ah su-aashaas qaabka naqshad haddaa haysato naqshad oo ArchiCAD ama SketchUp waxay rabta ha noqoto loo keeno programka Twinmotion. Marka waxaan rabaa su-aashaas intaanan galin, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hor u saartay, in asxaabtaadii la wadaag si ay iyagana ugu faa'iidaystaan. Okay, intaas waxaan rabnaa marka inaan projectigan ama banaankan aa ujeediin inaan geyno naqshadeena ama programka Twinmotion. Hadda waxay noogu jirtaa programka ArchiCAD. Kadib waxaa geynaynaa marka Twinmotion sida loo geeyo. Waa kana Twinmotion keena asina. Waxaan rabnaa marka sida loo keeno min bilow ilaa dhammaad inaan isla falanqeyno insha Allah. Okay, marka hore waxaa sameysaa naqshadaada markay ku save garaysan tahay, waxaa leedahay save. Mar labaad iskaaga celinaya, waxaa leedahay save. Then markay ku save garaysanto, waxaa aaday marka qaabkii oo loo bedeli lahaa ee Twinmotion loogu dhigi lahaa. Waxaa haystaa optiono badan oo qaabka loogu dhigayo, optiono badan haystaa. Waxaa tagtaa mar walba oo aa ka dhigaysid 3D-geeda, naqshada 3D-geeda. Hadday rabto SketchUp ha ahaato, hadday rabto ArchiCAD ha ahaato, inaad 3D-geeda aad tagto marka ugu horeysa. 3D-geeda markaad tagtid, waxaa tagay file, qaybtan ay ku qoran tahay file. Kadib waxaa leedahay save as. Save as markaa dhahdo, meeshaa dhiganaysid aad tagay desktop. File aa sameysanaynaa hadda oo ku qoran sample one, sample three iska dhe, sample three, sample three iska dhe. Okay, filekan markaasaan u furatid, filekii gudihiisa furay, waxaa leedahay qaybtan fur. Marka qaybtan hadda ay ku qoran tahay faylasha ay ku qoran tahay aa fure. Marka programka markuu oo Twinmotionka aad soo degsato, wuxuu ku keenaa filekan oo FGX-ka, FBX aa lahaa, Twinmotionka loo soo gaabiyay ama extensionka Twinmotionka waa fileka. Kadib waxaa ku dhufanaya qaybtan oo FBX kan. Kadib markaa ku dhufatid, waxaa leedahay waxaa kuu soo baxay marka Twinmotionka inaa u bedeshay. Then waa save garaynaya marka. Kadib qaybtaana imaane, qaybtan waxba ma ka bedeleysid. Anta waxaa leedahay sidiisa ayay ahaado by materialkiis. Qaybtan waxaa waaye external, waxaan dhanna waxa ka bedelin. Qaybtan fur, iyadana sideeda ku ahaato. Kadib waxaa leedahay save. Save aa dhahday, waxaa imaanaya marka kan hal qayb waaye. Qaybtan saan waa u keeni kartaa. Waxaa imaanaya marka Twinmotionkaaga imaanaya. Then waxaa leedahay meeshaan export, import ay ku qoran tahay. Waxaa kasii tagay import file. Waxaa leedahay open. Waxaa sii tagay marka meeshii desktopka ku yaalay naqshadaada. Waa tanaa sample, waa kana sample. Kadib waa soo dooratay, waxaa leedahay import. Saana loo soo geliya. Waa tanaa marka naqshadaada iyadoo waxba ka qaldaneen. Kadib toast sharxaadeeda gadaal adaa sharxanaa. Qaybtan waa qaabta ugu horeeya oo ugu fudud oo loo keeno kow waaye. Waxaa kaloo jirto qaab kale oo iyadana loo keeno. Mar labaad ku celinaynaa, fiiri. Mar labaad qaab kale oo loo keenana way jirtaa, iyadoo meel kale lasoo, iyadoo iska naqshadaada SketchUp lasoo marinayo, iyadana waa la keeni karaa. Waxaa leedahay waa marmada waa ku laabeynaa naqshadeeni. Waa tana oo iyadoo ArchiCAD. Waxaa leedahay iyada sidii hadda amal save as, save as aa leedahay. Then qaybtaana furay, meeshaan ay ku qoran tahay SketchUp, filekan uu ku qoran yahay waxaa ku qoray SketchUp. SketchUp markaa ku qortid, kadib save aa dhehe. Marka save markaa dhahdo, filekan uu ku keenaa. Maxaa u baahan tahay? Wixii ugu hore waa u baahanahay. Waa kana layerada oo ku samaysan dhan waa ku keenaa. Haddaa rabto haddii columnida iska dhaafa, haddaan dhaho columnida dhan waa iga dhaafaa, miigu soo daraayo.
Haddii aa u baahnay slabka, intii slab oo project aan ku jirto waa ka reebi kartaa. Sidoo kale waxaa ka reebi kartaa wall, intii wall naqshadaada ay ku jirto waa ka reebi kartaa. Okay, intaas kadib waxaa furay marka qaybtan ay ku qoran tahay SketchUp version. Markaa furtid waxaa kuu soo baxaayo versionadii oo dhan. Marka waxaa iskaga dooranaya marka waxaa iska dooranaya marka qaybtan oo version 1, version 3, 4, 5, 6, 6 iska dooro marka. Kadib okay aa leedahay. Markuu kuu save gareysmo kadib, waa save gareysmo hadda failka waa ujeedaa. Kadib waxaa tagay SketchUp Twinmotionka yaa tagay. Kadib import aa leedahay, kadib import file, kadib import intaa iska sii tagay. Waxaa leedahay marka derbi waa kana asina derbi banaana soo SketchUp. Kadib failkaana soo qaadanay marka intaa imaanay waxaa leedahay, sorry, waa kana derbi banaan, waa kana soo SketchUpna waa kana hadda uu soo galaa marka fiiri waa kana. Marka waxay kala duwan yihiin marka labadaba saas qaabkaas, labadaas qaab qaabkii ku fudud soo gasho marka. Laptopada qaar oo waxaa jiraan markii aa dhahdo aysan kusoo qabanaynin marka inta ay imaato save as markaa dhahdo ma kusoo qabanayo laptopada qaar. Save as markaa dhahdo ma kusoo qabanayo, Twinmotion ma kusoo qabanayo. Marka Twinmotion hadduu kusoo qaban waayo waxaa isticmaashaa qaabkan hadda aan kuu sheegay marka insha Allah. Marka videogan intuun ugu egyahay. Su-aashaa rabtana way soo weydii kartaa oo ku saabsan programmada aan ArchiCADka iyo SketchUp, wixii adiga naqshad lagu isticmaalayo oo aniga aan soo dhigo meesha. Su-aal haddaa qabto way soo weydii kartaa. Haddii aa u baahan tahay koorsooyin laga faa'iidaysanayo si gaar waxay la soo hadli kartaa qaybta WhatsAppka. Okay, marka xigta, marka ugu dambeysa waxaan idin leeyahay haddii channelkayga ku cusub tahay subscribe noo saar. Waxaan rabnaa inaan hore usii socono asxaabtana wax cusub aan usoo kordhino. Haddii aad channelkayga cusub tahay subscribe ii saar, haddii aad hore u saartay in asxaabtaadii la wadaag si ay ayagana ugu faa'iidaystaan. Okay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.